Soomaaliya waxay qaaday tallaabo taariikhi ah oo muujinaysa jihada cusub ee u jihaysatay kadib ku biiristii rasmiga ahayd ee bulshada Bariga Afrika. Bilowga qaadashada baasaboorka Bariga Afrika maahan keliya dukuminti isbedelay, balse waxay fursad u tahay bulshada Soomaaliyeed. Haddaba waxaan wareysanay qaar ka mid ah ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho muhiimadda ay u leedahay fursaddan. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya.
Anaga dhool ahaan farxad weyn inoo tahay, waana fursad kale oo sii fududeyneysa ama ballaarineysa ganacsigeena, khaasatan weliba qaaradda Afrika oo hadda xarunta ugu dhow aa ku leenahay Kenya. Waana wax weyn, dowladda federaalkana uga mahad celinayna inay fududeysay in dad bulshada Soomaaliyeed fursadan weyn ee Bariga Afrika qayb uga noqon karaan inay u sahashay. Caqabada ugu weyn uu xalin kara waxaa waaye baasaboorkan in ay sahal noqonayso ama si fudud loo kala gooshi karo wadamada Bariga Afrika, ganacsatadana ay u sahlanaanayso inay si fudud wadamada kala duwan ee Afrika ganacsigooda ay gaarsiiyaan ayna isugu socdaalaan.
Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkiisa waxa la yidhaahdo inaanu qofku xad lahayn oo wadamada dhan uu ka qaadayo xadka dhaqdhaqaaqa, qofka wadankuu rabo uu tegi karo. Taasina waxay u fududeynaysaa inuu ganacsado qofkii Soomaaliga marka horeba ganacsiga ku astaysnaa. Waxay noo sharciyeynaysaa jiritaankeenii hore aan wadamadaas kaga shaqaysanaynay. Soomaaliya marka aa fiiriso, South Sudan, Etoobiya, qaybo badan oo kamid ah, inta badan Kenya, Uganda, ganacsi xoogganay ku leeyihiin. Marka waxay u xoojinaysaa, sharciyad u siinaysaa waxyaabihii lala dhudhuman jiray, sharciyeysan ay kaga ganacsadaan ay u samaynaysaa.
Dhanka kale, waxaan wax ka weydiinay dadyow ku nool magaalada Muqdisho aragtidooda ku aadan.
Wallaahi anaga dhalinyar ahaan waxay noo micnaha wax weyn inoo tahay, oo asbaabta koowaad micnaha inaan adduunyada la tartarno, aan qayb kala qaadano way fiican tahay, uu baasaboorkeena meel saro gaaro. Marka waa ku faraxsanaa wallaahi billahi taala, wax weyn waxbarashadooda faa'iido u noqonaysa, safartood, dalxiistood, xataa dad micnaha hadda wadamo qaarkood dalxiis baasaboorkooda lagu aadi karin ma tahay.
Kolleyba ninkii tagay aa tagay East Africa ama ee dan ka galay, dan ee ka gashay, dan waxbarasho, dan ganacsi iyo dana kale, qofkii ka gashay oo kusoo noolaaday oo kusoo ceeshay unbaa dareemi kara faa'iidada ay u leedahay East African passport. Marka waa guul weyn oo noo soo hoyatay.
Xaawo Nuur, Bilan Media, Muqdisho.